رأيت شمائل الإنسان تسمي مكانته، فطوبى للكريم يرد السوء بالإحسان فاضلا، وذلك صاحب الحظ العظيم، وذلك صاحب الحظ العظيم.
Markuu khudbaddii dhammeeye laga yaabay ayaa dadkii yidhaahdeen: "Kaara allaahu amhaalak." Markaasuu yihi: "Laqad kallaftum allaha shatata." Ilahay waad cuslaysay, anigoo kale layma badin karo. Markaa Xajaaj wuxuu i ninkaana waa dili lahay.
صلاح أمرك للأخلاق مرجعه، فقوم النفس بالأخلاق تستقم.
لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. فصل في أدواء الأخلاق الفاسدة ومداواتها. Wuxuu fasal u yahay adwaa'i alakhlaaqi alfaasida, akhlaaqda xun in la daweeyo xanuunadeeda, iyo mudaawaatiha in la daweeyo, akhlaaqda faasidka aan wanaagsanayn ee xanuunadeeda iyo daweynteeda. Man imtuxina, kii lagu imtixaanay, bilcujbi, isla yaab iyo isla weyni, falyatafakar ama falyufakir, ha ku fakaro, fii cuyuubihi, ceebihiisa. Fain ucjiba, haddii uu la yaabo, bifadaa'ilihi, wanaaggiisa, falyufatish, ha baadho, maa fiihi, waxa ku guda sugan oo min alakhlaaqi, akhlaaq ahaatay, addani'ati, liidatee xun. Fain khafiyat calayhi, hadday ka qarsoonaato, cuyuubuhu, ceebihiisu, jumlatan, duuduub ahaan, xataa yadunna, ilaa uu u maleeyo, annahu laa cayba fiihi, ceebi inaanay ku sugnayn, falyaclam, ha ogaado, ana musiibatahu, musiibadiisu, ila alabad, weligeedba inay tahay. Yacni qof musiibo ku dhacay inuu yahay ha ogaado. Wa annahu isagu la atamu nnaasi, dadka ka ugu dhammayska tiran inuu yahay, naqsan, xagga nuqsaanta, yacni dadkana waa ka ugu nuqsaanta badan wey. Wa acdamuhum, waa ka ugu weyn, cuyuuban, xagga ceebaha. Wa adcafuhum, waa ka ugu liita, tamyiizan, xagga kala soocidda iyo caqliga. Wa awalu dalika, taana waxa ugu horaysa, annahu isagu daciifu lcaqli, caqligiisu inuu liito, jaahilun, jaahil inuu yahay. Shiikhu halkan wuxuu ku tilmaamaya, welina waa sii wadi doonaa insha allahu tacaala fasalkan, ceebaha ugu waaweyn ee qof lagu ibtileeya waxaa ka mida alcujb, naftiisa inuu la yaabo, camalkiis iyo cilmigiis iyo shakligiisa iyo muuqaalkiisa iyo hantidiisa iyo adduunyadiisa iyo axwaalihiisa kala duwan inuu qofku eego, dabeedna uu la cajabo. Ibnu Xajar raximah llahu tacaala wuxuu yidhaahdaa: icjaabku waa mulaaxadatu annafsi bicayni alkamaal, qofku naftiisa inuu ku eego il dhammaystir, inuu ku eego, kaasaa waxaa la yidhahdaa icjaab. Wa nisyaanu lmuncimi, kii kuu nicmeeyeyna inaad ilowdo. Waxaan anaa leh, anaa samaystay, dadaalkayga, tacabkayga, allihii siiyeyna inuu ilaawo. Hadduu u geeyo dadka kale ee nicmada aan haysan inuu yaso, iyaduna waa sii weynaanaysaayo kibir bay isu bedelaysa. Labadubana waa dunuubta waaweyn, kibirku ha sii weynaado. Cujbi baa la yidhaahdaa. Qofkana de waxaaba u gaadhsiiyaaba hadduu ku bato xadkuu ka saaray, waxaa laga yaabaa inuu ku gaaloobaba haddii uu waxa weeye naftiisa sii buunbuuniyo oo ay u muuqato. Xajaaj bay ka sheegeen, wuxuu i dhowr nin waan dili lahaa buuri haddaan gacanta ku dhigo. Niman madaxa bay ahaayeen. Noo sheeg baa la yidhi.
Dabeedna nin buu soo qabta, wuxuu i ninka hebel la yidhaahdo waa nin Basro maamulayay. Wuxuu i ninka noocaasa intuu soo galay masjidkii soo galay ayuu wuxuu ihi gogol ha la ii dhigo. Gogol gaara baa loo dhigay uu ku soconayo. Waa tan dee kaarbad kacas hadda laysu dhigo marka diyaaradda laga soo degayo, gogol gaara baa loo dhigay. Dabeedna nin saaxiibkii oo la taliyo ah oo la socda oo dhinac socda wuxuu ku leeyahay limili hada falyacmal alcaamiluun. Aayaddii uu soo daliishaday, yacni qaabkan oo kale ha u shaqaystaan dadku, in sidaa rogag loogu dhigo oo waxa weeye loogu adeego. Yacni quruur iyo cujbi baa ku dhacay. Mid kale isaguna mid labaad buu sheegay, isaguna waa khudbadeeyey, aftahan buu ahaa madaxa. Markuu khudbaddii dhammeeye laga yaabay ayaa dadkii yidhaahdeen kaara allaahu amhaalak. Waa duca la ysugu duceeye, Ilaahay noocaagoo kale ha badiyo si ummaddu uga faa'iidaysato. Markaasuu ihi laqad kallaftum allaha shatata, Ilahay waad cuslayseen, anigoo kale layma badin karo. Markaa Xajaaj wuxuu i ninkaana waa dili lahaa, ninkaana waa dili lahaa, naftiisuu la yaabay. Shiikhu wuxuu ihi wain ucjibta, haddaad la yaabto biaaraa'ika, ra'yigaaga iyo taladaada, fatafakar, waxaad ku fakartaa fii saqadaatika, dhacdhacaaga, waxfadhaa xifdi, walaa tansaha, ha ilaawi. Wa fii kulli ra'yin, ra'yi kasta ka fakar, qadartahu, aad qiyaastay, sawaaban, sax inuu yahay, fakharaja, soo baxay, bikhilaafi taqdiirika, sidaad ku qiyaastay si ka duwan ku soo baxay. Waana badanta qof waliba hadduu xisaabtamo, yacni dhowr jeer haddii taladaada dadku la dhacaan oo aad ka hesho oo aad tidhaahdo laygama daba hadlo, halkaa dhiga cidi kuma noqoto, laftaada haddaad la xisaabtanto naftaada waxaad helaysaa meelo kale oo waxa weeye aad ku siibatay ama aad ku khaldantay. Wain ucjibta, haddaad la yaabto bicamalika, camalkaaga, fatafakar, waxaad ka fakartaa fii macaasiik, dunuubtaada, iyo wa fii taqsiirika, gaabiskaaga, iyo wa fii macaashika, shaqadaada, iyo wa wujuuhihi, qaababkeeda kala duwan ee aad macaashkaaga iyo noloshaada ula soo baxayso. Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, latajidanna, waad helaysaa, waad helaysaa, min dalika, waxyaabaha aynu soo sheegnay xaggooda, maa yaglibu, wax ka qaalib noqonaya, calaa khayrika, wanaaggaaga aad ku faanayso, wa yucfii, baabiinaya, calaa xasanaatika, wanaaggaaga. Fayabtulu, falyatul, ha dheeraada, hamuka, walwalkaagu, xiinaidin, xilligaas. Wa abdil, badel, min alcujbi, layaabka, tanaqusan, nuqsaan u badel, linafsika, naftaada aad tanaqusayso oo nuqsaan aad ku xukumayso. Waa wax qaababka loo daweeye cujbiga. Haddii wax ay kula weynaadaan oo qiima ay kula yeeshaan ama naftaadu ay kuu muuqato, ceeba laga waayi maayo, ceebahaaga dib ugu noqo. Shalay baynu soo marayn makhluuq inaan ceeb laga waayin, laakina asaciida man qallat cuyuubuhu wadaqat, waataynu shalay soo marayn. Shiikhu waxau ihi waa in ucjibta, haddaad la yaabto, bicilmika, cilmigaaga, oo cilmigaagu ku cajabiyo, ku danaba ha noqdo, faclam, ogow, annahu laa khaslata laka, wax dabeecadii inaanay kuugu sugnayn, fiihi, gudihiis, yacni inaadan waxba ku lahayn ogow. Wa annahu mawhibatun, iyo inuu yahay siismo, min Allaahi, xagga Alle ka timi, mujaradatun, yacni siismo keliya inay tahay ogow. Wahabaka, uu ku siiye Alle, iyaaha, iyada uu ku siiye, rabbuka, Rabbiga, tacaala koree. Falaa tuqaabilha, ku qaabilin, bima yuskhituhu, wax Ilaahay cadhogelinaya, falacalahu, waxaa laga yaabaa, yunsiika, inuu ku ilowsiiyo, dalika, kaasi, cujbigaasi, bicilatin, cillo Alle inuu kugu ilowsiiyo, yamtaxinuka biha, uu kugu imtixaanayo, tuwallidu calayka, taasoo kugu dhalinaysa ciladaasi, nisyaana maa calimta, wixii aad ogaatay inaad ilowdo, wa xafidta, aad xifdiday. Ilaahay waxba kuma ah, Inaad markaad habeenkii seexato adoo qur-aankii laabta ku haya, axaadiis badan iyo mutuun badan iyo cilmi badan haya, subaxii inaad soo toosto adoo sifira, aan waxba hayn. Ilahay waxba kuma ah. Nin culimada ka mida ayaa wuxuu arkay nin ardaydiisa ka midoo gabadh isha la sii raacaya. Dabeedna shiikhii baa arka, waxa uu yii: "Satajidu khibbaha walow bacda xiin." Ciqaabteeda waad helaysaa, muddo dambaba haba noqoto. Wuxuu idhi: 40 sano ka bacdi anigoo qur-aanka aadu haya ayuu iga masaxmay qur-aankii, waan ilaaw. Bacda 40 sana taqriiban ayaan qur-aankii ilaaway buu, xifdigiisii. Marka cilmiga haddii uu kula weynaado cilmigaagu oo aad ku faanto oo uu kuu muuqdo, waxaa laga yaabaa Alle subxaanahu wa tacaala xanuun iyo humuum iyo walwallo iyo culaysyo ku ilowsiiya inuu Alle subxaanahu wa tacaala kugu salido, waayo awalba Ilaahay baa ku siiyey. Waclam, ogow, ana kaiiran, in badan oo min ahli lxirsi, kuwa dadaalka u saaxiibka ka mida, cala alcilmi, cilmiga ku dadaalaya, yajiduuna, way ku dadaalayaan, fi lqiraa'ati, akhriska ayay ku dadaalayaan, iyo walikbaabi, inay laazimaan oo ku foorarsadaan, cala duruusi, duruusta, iyo walabi, cilmiga in la dalbo. Way badan yihiin kuwaas, dad cilmiga ku dadaalaya, ku saamalaylaya oo dalbaya oo kutubtii dul fadhiya. Dadka noocaasi waa badan yihiin. Uma laa yursaquuna minhu, cilmiga xaggiisa laga siin maayo, xadan nasiib, waayo dee Ilaahay baa gacanta ku haya. Waa laga yaabaa dadaal badan inaad bixiso, laakiin haddana qalbigaaga aanay waxba ku dhicin. Falyaclam, ha ogaado, dulcilmi, yani waxaynu uga jeednaa dee cilmi lagu intifaaco aad ku soo baxayso, wa ilaa qofka wuxunbuu dee ka faa'iidaya cilmiga markuu dalbayo. Waxaynu ka hadlaynaa meelo sare inuu ka gaadho ama uu ku soo baxo. Falyaclam, ha ogaado, dulcilmi, ka cilmiga u saaxiibka ah, annahu low kaana, hadduu cilmigu ahaan lahaa, bilikbaabi, in la laazimo, waxdahu, keligii, lakaana, waa ahaan lahaa, hayruhu, isaga cidaan ahayn, fowqahu, mid ka sarreeya ayuu noqon lahaa. Yani waxaa la helayaa dad kaa dadaal badan baa la helaya. Fasaxa, waxaa ansaxay, annahu mawhibatun min Allah, cilmigu inuu yahay siisma xagga Alla ka timi. Fa ayu makaanin, booskeebaa u sugnaaday, lilcujbi, layaab lala yaabaya cilmigii, haahunaa, halkan, haddaynu ogaano Ilaahay inuu bixiyo, deeq Alle inuu yahay. Yacni waxaad ku faanto waxa weeye ma aha. Maa haada, meeshani ma aha, ilaa mawdicu tawaaducin, meel Ilaahay laysu duldhigo, wa shukrin lilaahi tacaala, Allana loo mahad celiyo, wastizaadatin, iyo ziyaado in la dalbo, min nicamihi, Ilaahay nicmooyinkiisa ziyaado laga dalbayo inuu kuu ziyaadiyo, waisticaadatin, magangeliyo, min salbiha, Ilaahay nicmooyinkiisa inuu kaa qaado, waxa weeye Ilaahay laga magangelay. Cilmigiina shiikhu halkaasuu ku soo koobay. Haddaad cilmigaaga la yaabto, ogow cilmigu waa mawhibatun min Allah, waa wuxuu Alla bixiyo, uuna kaa qaadi karaa Alle subxaanahu wa tacaala markuu doono. Wain kunta, haddii aad tahay, maalika alardi, dhulka kii lahaa, kulliha, dhammaanteed, walaa mukhaalifa calayka, cidina aanay kugu khilaafayn oo cidina aanay kaaga dambaynayn oo dadku ay kuu sallimaan. Wa haada kaasina baciidun, waa mid fog, jiddan, aad buu u fog yahay, fi limkaani, suuragalnimada. Yani wax dhacaya maaha nin xilligan jooga in la yidhaahdo caalamka waxa yaallo dhan adaa iska leh, wax dhacaya maaha. Laakiin haddii lagaba soo qaadaba, wax dhici kara maaha, laakiin haddii lagaba soo qaado, fatafakar, waxaad ku fakartaa, fii ma qaala, waxa uhi Ibnu Samaak, ninkii waacidka ah, lihaaruun arashiid, khaliifkii Cabaasiga ahaa, waqad daca, isagoo u yeedhay, bixadratihi, Haaruun baa u yeedhay, bixadratihi, goobjooggiisa, yani iyadoo ninkaasi la joogo, biqadaxin, koob buu u yeedhay, fiihi uu ku sugan yahay maaun, biyo. Biyuu dalbaday khaliifkii.
Faqaala lahu, waxa uu ku yidhi Samaak ibni Samaak: yaa amiira almuminiin, low municta, haddii lagu diido, haadihi sharba, cabitaankan isaga ah, bikam kunta, imisaad ahaan lahayd, tardaa, mid raalli ku ah, an tabtacaha, inaad ku iibsato? Yacni koobkan biyaha aad dalbatay haddii hadda lagu diido oo la yidhaahdo wax ku iibso, maxaad ku iibsan lahayd? Faqaala lahu Rashiid, khaliifkii waxa uu yidhi: bimulkii kulli, boqortooyadaydoo dhan baan siisan lahaa dhammaanteed, aan ku bedelan lahaa si aan koobkaa u cabo. Qaala waxa uhi: yaa amiira almuminiin, falow municta, haddii la diido, khuruujaha, bixitaanka uu kaa soo baxaya, minka, xaggaaga, yani markaad biyihii cabto qaybbaa kaadi noqonaysa, intii kaadida noqotay haddii bixitaankeeda lagugu celiyo oo lagu diido, bikam kunta, imsaad ahaan lahayd, tardaa, mid ku raali noqda, an taftadiya, inaad isku furato, min dalika, boqortooyadaada? Qaala waxau ihi: bimilki, hantidayda iyo boqortooyadayda, kullihii, dhammaantii, ama bimulki. Qaala waxau uhi: yaa amiira almuminiin, ataqtabitu, ma waxaad ku farxaysaa, bimulkin, boqortooyo, laa yusaawi, aan u dhigmay, bawlatan, kaadi, welibana bawlatan maaha kaadi joogtaa maaha, waa halkaa mar, hal mar kaadidii, walaa sharbata maa, yo hal mar oo biyo la cabayo waxa weeye u dhiganta. Yacni waa adduunya halkii ugu dambaysa. Ninkan la sheegaya waa Haaruun Arashiid, waa ninkii ay soo martay waxa weeye daruur curatay oo doonaysa inay da'do ayaa dushiisa soo istaagtay. Dabeedna waxa uhi: imtirii xayu shiti fasayaatiinii kharaajuki. Caalamka Ilaahay waasiciya, meeshaa doonta ku da, wuxunbaa iga soo gaadhaya. Ama beled muslim bay ku dhici, isagaa xukuma, meel muslim joogaba isagaa xukumaya oo zakuu ka qaadaya, zaka laga qaadaya. Ama meel gaalay ku dhacayso, waxa laga qaadayey gibir baa laga qaadayay iyo kharaaj iyo cashuur iyo wixii lamida. Ninkii halkaa joogay baa boqortooyada intaa leeg dhaafsiisanaya koob biyo ah ama kaadi uu hal mar waxa weeye kaajayo. Waa xaqiiqada adduunyada, wixii ka sokeeyena hadalkeeda badda. Shiikhu waxa uu yidhi: wain ucjibta, haddii aad la yaabto, bimaalika, xoolahaaga, oo xoolahaagu kuu muuqdaan, fa haadihi, tani, aswau maraatibi alcujbi, isla yaabidda xaaladaheeda iyo maraatibteeda ta ugu liidata wey. Fandur, eeg, fii kulli saaqitin, mid kastoo liita oo khasiisin, hooseeya, fahuwa kaasi aghnaa minka, waa kaa hodantinimo badan yahay. Falaa takhtabid, ha ku farxin, bixaalatin, xaalad, yafuuquka fiiha, uu kugu dhaafaya, man dakartu, ciddaa aan sheegay. Yacni maanta adduunyada halkaa doontaba ka gaadh, mid kaa maan gaaban oo kaa jaahilsan oo kaa doqonsan yaa ayaa laga yaabaa inuu kaa xoolo badan yahay, inuu kaa xoolo badan yahay. Marka taasaa cibro kuugu filan, adduunyo keligii inaanay ragga isdhaafinayn. Waclam, waxaad ogaataa, ana riyaadat alanfusi, nafaha tababarideedu, ascabu, waa ka daran tahay, min riyaadati alusdi, libaaxyada in la tababaro. Lianna alusda, maxaa yeelay libaaxyadu, idaa sujinat, haddii la xidho, fi lbuyuuti, guryaha haddii lagu xidho, allatii taasoo tutakhadu laha almuluuk, boqorada loo sameeyey, umina sharuha, sharkeeda waa laga aamin noqonaya. Wanafsu, nafti, in sujinat, haddii la xidho, lam yu'man, laga aamin noqon maayo, sharuha, sharkeeda. Yacni naftii haddii xitaa jeelka la geliyo, waa aragteenoo maxaabiistu, ninka maxbuuska iska wanaagsan ee la xidhay, waxaa laga yaabaa duruus shaydaannimo in loogu dhigo xabsigii, shayaadiin waaweynoo bini'aada inuu ugu tago. Haddii xitaa keligii qol lagu xidho, wuxuu shaydaan ku noqonaya kii ilaalinayay baa laga yaabaa shaydaannimo inuu baro, kii cuntada u keenayay. Marnaba dad laga ilaalin maayo. Marka qofka bini'aadamka ah ee sharka badan, xataa haddii la xabiso Sharkiisu dadka waa soo gaadhay, waa soo gaadhay, si uu soo gaadhaba. Laakiin xayawaanaadka oo dee libaaxu ugu awood badan yahay, ugu khatarsan yahay, waxa sahlan in la tababaro. Gabadh baa u timi, waxa weeye nin u timi oo ka codsatay odaygeeda in waxa weeye loo sixro oo wax loogu qabto. Dabeedna u waaniyey, naseexoon iyo waxbuu siiyey. Waxay tidhi qaadan maayo, ma qaadanayo, waan u taag waaye. Wuxuu yidhi haddaba waan ku sixrayaae, libaax dhogortii baan kaa doonaya inaad ii keento. Waa gabadh yaroo miskiina oo doonaysa odaygeeda in loo maslaxo. Dabeedna xeelad bay keentay, hilib bay maalin walba qashaa, waxay u dhigtaa libaaxa ay u dhigtaa kaynta, maalin walba neef ay u qashaa ilaa ay la qabsadeen oo ay saaxiibeen. Maalintii dambe ayaabay dee seexisay, intay dhergisay buu agteeda seexday, wayna isbarteen. Dabeedna waxay ka goosatay xoogaa dhogoro bay ka goosatay. Shiikhii bay ula timi, wuxuu ihi gabadhaada libaaxa tababaray ee waxa weeye libaaxii halista ah wax ka soo goysay, maxaad samaysay buu ku yidhi. Siyaasaddii bay u sheegtay, ilaa in badan bay fakarto, halkaasay gaadhay. Dabeedna wuxuu ihi tacabka aad libaaxa geliso miyaad awoodi weyde ninkaagii aad ubadka isu lahaydeen inaad geliso? Waxa weeye libaaxa waa ka sahlany, libaaxa waa ka sahlany. Laakiin shiikhu macnahan uu tilmaamay lafteeduna waxa weeye waa jirtaa, oo waxa weeye xayawaankii waxaa laga yaabaa sharkiisa in laga nabadgalo, laakiin bini aadamkii xumaaday waxaa laga yaabaa in loo taag waayo.